بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 301aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 34aad ee suurati Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 301aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda 34aad ee min suurati Maryam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika midka tilmaamahaa leh oo waalidkii baari u ah waalidadiisa, hooyadiis ah oo aan caasiga ahayn, ee salaad iyo sako loo dardaarmay la barakeeyey, ee kitaabka la siiyey, addoonka Allee nebiga laga dhigay, midkaa tilmaamaha leh, daalika midkaa la tilmaamayo la sheegay, Ciise bnu Maryama, Ciisa waaye, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Qowla alxaqi wuxuu yidhi waaye, qowla alxaqi, xaq Allaha xaqaa qowlkiisii ayuu ku qowlay. Alladii qowlka, alladii qowlka xaq, alladii waa midkii Ciisahaasi fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayaan, hadalkii xaqa ahaa oo ay ku shakinayeen, ay isku khilaafayeen mubtiliinti, oo mid rumeeyey mid beeniyey ay u kala baxayeen ayuu ahaaday Nabi Ciise calayhi salaam, ayuu Ilaahay leeyahay. Waa maa kaana lilaahi, maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, mana u habboona, umana qalanto, umana cuntanta, an yattakhida Alla inuu yeesho min waladin waladan, canug. Subxaanahu, Ilaahay xumaan oo dhan waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay walad iyo wax lamida in loo nisbeeyo. Idaa qadaa, Alle haddii uu xugmiyo amran arrin, fa inamaa in kale maahane yaquulu, Alla wuxuu yidhaahdaa lahu arrinkaasi kun ahaw, fayakuunu waana ahaadaa arrinkii. Wa ina Allaha Alle Rabbii rabbigaygii waaye, wa rabbukum Rabbigiin, facbuduuhu, Alle keliya caabuda. Haadaa midkan oo Allah keliya inaad caabudaan, siraadun waa wadado mustaqiimun toosan. Kaasi waa dariiqii toosnaa ee waddada xaqaa mara waay. Waxaan kusoo jirnay suuratu Maryam. Waxaan kusoo qaadanay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama. Maryamo qisadeedii iyo sidii Nebi Ciise loogu hibeeyo wiilkeedii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey aan soo qaadanay. Waxaana ka horreeyey qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo sidii loogu bishaareeyey Nebi Yaxya calayhi salaam. Markii Ilaahay uu nooga soo hadlay Maryama iyo wiilkeedii iyo gabagabadii Maryama, marka Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkii u hibeeyey aabala-aanta ee wiilkii ay dhashay ay murugootay inay maaragtay maxay ahaytood murugteedii Ilaahay Subxaanahu watacaala ugu bedelay karaamo wiilkeeda Ilaahay uu siiyo oo wiilkeeda uu la hadlay oo Ciise ahaa. Fanaadaha min taxtiha, waataan soo marnay, wiilka hoosteedii jooga ayaa u naadiyey o u dhawaaqay, waana Ciisan kusoo fasirnay calayhi salaam. Ha murgin oo ha marka mujeedaa waxa murugayaysan ku taaban hooyo, maxaa yeele Ilaahay gal aad biyo ka cabto iyo marka mujeedaa timir la yidhi lululo ee maaragta ha kuusoo daadata geetimireedkaas ee miraha ka cun, halkaana tartiibkaa ku naqo. Hadday kula hadlaana waxaa tidhahdaa anigu Allah raxmaankaana hadal la'aan iyo sawmid aan u nadray oon u shardiyay. Canugana u tilmaan oo keliya. Markay u timid qoomkeediina canuga ayay u tilmaantay, asaga ayaana la hadlay. Wuxuu yidhi Nabi Ciise calayhi salaam, sida Ilaahay noo sheegay, dherabta asagoo ku jira hadlaaya: anigu addoon Ilaahayaan ahay, innii Cabdullah, addoon Allaan ahay, kitaabuu Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala, nebi waa iga dhigay, waa i barakeeyey meel walbo aan joogo, salaad iyo zaka waa ii dardaarmay, maalinkaan dhashay, maalinkaan dhimanayay, maalinka lay soo saaraya, nabadgelyo korkayga ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuunu leeyahay darsigeena maanta aayadda cashurka ka bilaabanaya, midka tilmaamaha leh ee la idiin soo sheegay waa Ciise bna Maryam, cid kale ma ahan, waa Ciise ibnu Maryam, waa addoonkii Alle, waa rasuulka Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Qowla alxaqi, hadal xaqa ayuu ku qowlay, ay qaala alxaqa, macnaa hadal xaq ah ayuu yidhi. Qowla alxaqi ay qaala wuxuu ku qowlay waaye qowla alxaqi, hadalka xaqa dhihidiisa ayuu dhahay, hadal xaqa ayuu yidhi. Oo hadda Ciise waa xaq, Allah xaqa xaggiisana ka yimid, sidaas waa alxaqi, waa Allaha xaqa qowlkiisii waaye. Warkaas la idiin sheegay oo kelima Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa Ciise laga abuuray, waay kelima oo xag Rabbi ka ahaatay subxaanahu wa tacaala oo kun ah ayaa laga abuuray Ciisa calayhi salaam waay. Asigaaba qowlulxaqi, Allaha xaqa qowlkiisi waaye Ciise, sidaas waay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kun u yidhi hooyadii, fakaana, waaba ahaaday, waa Ciise. Marka qowl alxaqi marka la yidhahdo, qowlulxaqi la godo la rafciyana waa ay jirtaaho oo la rafciyo. Qowl alxaqi meesha ah qowlulxaqi waayaba, asigaaba qowlulxaqi ah, waa markii la godo waayo. Marka la nasbiyana waa masdaro, hadda hadal xaqa ayuu ku dhawaaqay waay. Qaala qowla alxaqi, hadal xaqa ayuu ku qowlayo oo ku dhawaaqay Ciisa calayhi salaam waay. Oo warkaas laguu soo sheegaayo Allaha xaqa warkiisii oo sugnaay waaye, oo hadal sugan oo Allah xaqa subxaanahu wa tacaala warkiisii ama warkii sugnaay waayeba warka meesha yaallo oo lagu dhawaaqay. Ciisena Ilaahay wuxuu yidhi waa ay ka shakinayaan oo waa ku murmayaan dhexdiisii, oo qaarkood waa ina Ilaah ay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin asagaaba Allah, qaarkood waa addoon, waa isku khilaafsan yihiin, qaarkood waa rumeeyeen, qaarkood waa beeniyeen waay. Dalika midkaa tilmaamaha loo laga soo sheekeeyey Ciisa bnu Maryama, waa Ciise ina Maryama waay. Qowla alxaqi, Allah hadalkii xaqa ahaa ee sugnaa ayuu ku qowlay waay. Alladii kii waaye Ciisuhu fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayeen, ay ku murmayaan, ay isku khilaafayaanoo kuwa xaqa wata iyo kuwa baatilka wata ay isku khilaafsan yihiin waay, oo ay ka shakisan yihiin maragta hadda Allah subxaana wa tacaala addoon nebiya inuu ka dhigay Ciisa. Maa kaana lilaahi an yattakhida min waladin, aayaddan waxaa lagu nafinaa waaye qaarkood nasaarada iyo kirishtaanku Ciisa calayhi salaam ayay waxay ka dhigteen ilaah ay caabudaan, qaarkoodna waxay yidhaheenba waaba ina ilaah, oo Ilaahay ayay u nisbaayeen walad. Markaasaa Ilaahay arrinkaasi anfina. Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana, maadaama Ilaahay uu noo sheegay Ciisa isagoo addoon Ilaahay ah oo nebi Ilaahaya in Ilaahay abuuray, Allah naftiisa ayuu dahiray. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma habboona umana ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin waladan, canug inuu samaysto. Subxaanahu, Alla waa ka nasahan yahay waxay jaahiliintu ku dhawaaqayaan dhaalimiinta ah, waxa ay sheegayaan Allah subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Idaa qadaa amran, arrin hadduu Ilaahay go'aamiyo, ay idaa araada an yaqdiya amran waaye, amar xugmintiisa haddii Ilaahay uu doono, fa inamaa in kale maahna yaquulu, Alla wuxuu yidhaahdaa lahu arrinkaasi kun ahaw, fayakuunu, arrinkiina waa ahaadaa. Isku dah ma laha. Ilaahay haddii uu arrin xugmidiisii doono, idaa araada shay-an waaye, an yakuuna inuu ahaado uu doono, amarkiisu waa inuu yidhaahdo ahaw, waana ahaanaa waaye, hore ayuu ka ahaanaa. Wa ina Allaha Alle Rabbii, aniga rabbigaygi waa i abuuray, wa rabbukum, wardadow idinkuna rabbigiini waaye, facbuduuhu, Alla caabuda. Haadaa midkaa oo Ilaahay keliya inaad caabudaan waxa aan idinla imid oo Alla keliya in la caabudaa, siraadun waa waddo, waddadoo mustaqiimun toosan. Waa ka ina Allaha Rabbii wa rabbukum waxay la mid tahay waxyaabihii Nabi Ciise la yimid, inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba suu yidhi, halkaasay ku cadfanta. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, aniguna Rabbigay Allah waa Rabbigay iyo idinka Rabbigiin, keligii caabuda. Aniga addoon Ilaahayaan ahay, idinkuna addooman Ilaahayaa tihiin. Allah keliya Ilaah ka dhigta, asaga keliyana caabuda, cibaadadana u khaalis yeela. Wa ina Allaha Alle ayuu yidhi marka waa Rabbii, aniga rabbigaygi waay, wa rabbukum, idinku rabbigiini waay, facbuduuhu, Allah caabuda keligii oo cibaadada u khaalis yeela. Haadaa midkaa oo cibaadada Alle inaa idinkugu yeeraa, siraadun waa waddo, waddadoo mustaqiimun toosan, waddada toosan ee hagaagsan waa midaasay raaca. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, fakhtalafa waxaa iskhilaafa alaxzaabu xisbiyadii, isbahaysiyadii, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen, oo hadda markaa Ciise arrinkiisa isku khilaafeen. Aqwaalu ahlilkitaab ayaa iskhilaaftay fii Ciise ayay isku khilaafeen arrinkiisa.
Marka arrimihiisii la caddeeyey, xaaladiisa la caddeeyey, inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay yahay, kelimadii Alle ee Maryamo uu Ilaahay u tuuray iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay uu yahay. Markii arrinkaasi ay u caddaada kadib, waa iskhilaafeen ahlu kitaabkii waay. Koox Yahuud ah oo Yahuudda intoodii badan waay, lacnada Allah ku degatee, waxay ayagu go'aan ku qaateen oo ay ku adkaysteen inuu waladu zina yahay Nabi Ciise. Waxayna yidhiin hadalkiisu waa sixir, waana walad. Marka mujeedaa waa qayb Bani Israa'iil ka mid a, ahlu kitaabka ka mid a, oo Yahuudi qaarkood u badanba waa. Lacnada waa ku degatee, nabiga Ilaahay ayay u gafeen, waa waladu zina ayay. Hadalka uu ku hadlaya, dharabta ka hadlayana waaba sixir. Qolo kaleoo Nasaara ayaguna waa wareereen, waxay yidhiheen asagu hadduuba sidaas yidhi, warkaana uu keenay, waaba hada ina Ilaahay, waa ina Ilaahay oo Ilaahaba dhalay. Qolo kale waxay yidhaheen thaalithu halaathatin, saddex midkii saddexeeya waaye, ilaahnimadaa saddex qaybe. Asagu waxa waaye asaga iyo Maryamo hooyadii iyo Ruuxulqudus ayay ilaahnimadu ka koobantaaba. Qaybta hadalka xaqa tirina waxay yidhaheen waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Kuwaas hadda qowlulxaq ayay sheegeen, hadalkii wanaagsanaayo Ilaahay mu'miniinta u hanuuniyana waa midkaasi, kaas ayayna qaateen oo ay raaceen mu'miniintu. Dariiqa xaqay ka baxeenna waa kaas oo Banuu Israa'iila la yidhaahde. Marka hadda ay isu yimideen, afar koox ayay u kala baxeen, qolo walbaba hadda markaas si gaaray u baxeen. Arrinta Ciise ayayna ku murmeen markii la kor yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay oo samada loo kor yeelay, ila Nebi Ciise waa la kor yeelay, aakhiru zamaanka ayuuna soo bixi doonaa, waana calaamad ama astaan qiyaamaha u ah. Wa innahu la cilmun lisaacati ayaa aayadda Qur-aanka ahayd, calaamad saacadda qiyaama ayuu u yahay Ciisa ayaa la yidhi. Marka afartii kooxay u kala baxeen, waa murmeen markii Ilaahay kor u qaaday. Qaarkood waxay yidhaheen Ilaahuuba ahay dhulka usoo degay, ciddou doonuu nooleeyey, ciddou doonana waa dilay, haddana samadiyuu u laabtay. Yacquubiye ayaa la yidhaha kooxdaasi. Kooxdii kalena waxay yidhaheen waa beentaa. Qole waxay yidhaheen marka ayay ka mid a waxaa waaye, marka waxay yidhaheen qoladaasi kooxaa beenisay, qolaba maaragta koox kaley beenisay, oo koox kaleoo labaada waxay yidhaheen waa ina Ilaahay. Qoladii koowaad Allah yidhaheen waa Yacquubiyadii. Nasduuriye qole yidhaahdana ina Ilaah waayay yidhaheen, waa ay beeniyeen ayagana, labadii koox oo kalea beenisay. Qolo kaloo saddexaadaa soo booday, waxay yidhaheen thaalithu thalaatha, saddex midkii saddexeeye waaye, Allahu ilaahun wa Ciisa ilaahun wa ummuhu Maryama ah ilaahun waaye. Kooxdaana waxaa la yidhaha Alisraa'iiliya, muluuku Nasaara waaye kuwaana, calayhim lacaa'inullah. Qolada afaraada kooxdan beenisay waxay tiri waa kuwa xaqa Ilaahay waafajiye, huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu, waa addoon Alle Ciise ee ilaah ma aha, asagu ina ilaahna ma aha, waa rasuul Ilaahay, waa ruuxdii xag Rabbi Allah subxana wa tacaala uu ruuxdii abuuray kamida, waana kalimo hal xag Rabbi ka timid oo kun ah waay. Muslimiintaasi qaateen, sidaas waa midka ay muslimiinta ku taagan yihiin oo ay qaateen. Ilahay wuxuu yidhi fakhtalafa alaxzaabu, isbahaysiyadu waa iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen, kooxo iyo xisbiyaal kala duwan dhexdooda ka dirirsan ayay naqdeen oo arrinta Ciise isku khilaafay oo ku muransan waaye de. Fawaylun liladiina kafaruu, marka Ilahi wuxuu yidhi fawaylun waadi naareed iyo hoog liladiina kuwa ay u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yawmin, maalin xaadiridees ay uga sugnaaday, maalinkoo cadiimin weyn, maalin lasoo xaadiro weyn oo mashhadu yawmin cadiim ah, waana maalinka qiyaamee, halkaa ayuu uga sugnaaday. Kuwa Ilahay wuxuu yidhi gaaloobay ee warka Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafay ee sheegtay in Ilaahay owlaad uu dhalo oo Ilaahay wax u nisbeeyey, kuwaasi waa balaayaa qabatay, maalinka qiyaamaha lala sugaa ayaa hadda waqtigaana loo dibdhigay. Qiyaamaha ayaana Allah subxaana wa tacaala ka abaalmarin doonaa qaladka ay galeen, oo Allah subxaana wa tacaala hadda daalimka waa u sugaa, laakiin haddii uu qabto siima daayo, sida aayado kale iyo axaadiis badan ba lagu caddeeyey. Marka hadda Ilahay wuxuu yihi maalinka qiyaamo waaye, waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa gaaloobay, min mashhadi yawmin, maalin xaadirideed, maalinka oo cadiimin weyn, maalin weyn oo maalinka qiyaamaha xaadiridiisa ayaa cadaab kulul uga sugnaaday kuwa gaalooba. Fawaylun waadi naareed liladiina kuwa ayuu sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yawmin ay min shuhuudi yawmin, maalin xaadiridiis, maalinkoo cadiimin weyn. Asmic bihim wa absir, asmic bihim maqal badanaa waa yaabaa, war kuwan maqlid badanaa oo dhagahoodu maqalka u fududa, oo wa absir arag badanaa ayagi, yowma maalin ya'tuunana aynoo imaanayaan maalinka qiyaamo, waa kuwa wax maqal badan oo waxa maaragtay wanaagsan maqla, laakiin xilli aan waxba taraynay wax maqleen. Waxaa la rabaa qofka adduunye markii uu joogo amarka uu ku socday inuu xaqa maqlo oo xaqa uu arko kuwaana qaato, ee maalinka qiyaamaha inuu yidhaahdo xaq waaye haddaan maqlay, haddaan arkay, hadda waxba u tari mayso. Oo maqal badanaa oo arag badanaa maalinka qiyaamo ay noo imaan doonaan uu Ilaahay yidhi. Maqal iyo arag maalintaas lala yimid xilligeedii ma dhicin wa. Maanta adduunya intaa joogtida Allah subxaana wa tacaala xaqa maqal ku leeyahay oo xaqa arag ku leeyahay. Haddaad maqli weydo oo arki weysa hadda intaad adduunyo taagan tahay, hadda qiyaamaha inaad xaqii aqoonsatay aad qirato ee tira nacam xaq uu ahay anaa qaldanaay, waxba kuu tari mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkii waqtigiisii yuusan ku dhaafin oo fursaddu yaysan ku soogin intaad adduunyo joogto wa. Asmic bihim maqal badanaa gaaladu, Alla maxaa maqal badan siiyey, waa yaabay wa maqalkoodu badanaho inay maqlaan xaqi badanaa waaye qiyaamihii waaye, waaba yaabah. Waabsir arag badanaa ayagu oo arkid badanaa ay arkayaan qiyaamihii waaye. Yowma maalin maqal maxaa maqal badiyey oo arag badiyey, ya'tuunanaa inoo Imaanayaan maalinka qiyaamo ay noo imaanayaan. Maxaa arag badiyo maqal badiyey? Waa dad dhaga fudud oo wax maqla markaas waxna arka, laakiin xilli ay wax taraysa ma ahan. Laakiinse aldaalimuuna, daalimiinta ayuu leeyahay, alyawma maalinkaa qiyaamo oo ay wax maqlayaan wax arkayaan, fii dalaalin baadi gudihiisa ay aadan, baadida mubiinin cad. Alyawma maanta oo adduunye ay joogaan fii dalaalin baadi dhexdeeda ay ahaadeen, baadida mubiinin cad wa. Ilahay wuxuu yidhi maantadan oo adduunye ay joogaan baadi cad ay ku jiraan, xaqa ma maqlaan, mana arkaan, mana gartaan. Hanuunaa laga dalbaa, ma hanuunaan, waa ka oo xaqa ma raacaan, laakiin waxay adeeci doonaan maalin ay waxba tareen oo xeelay fardhaala kala dhaceen oo qiyaamaha ah. Ilahay wuxuu yidhi maanta oo adduunye la joogo maxaa dhaga tiray oo maalinkaa maqal balsiiyey waay. Asmic bihim, maqlid badanaa, waaba yaabaahe gaaladii waay. Wa absir, arag badanaa, yowma maalin ya'tuunana inoo imaanayaan oo qiyaamihii ah. Laakiinse lagu noqoya aldaalimuuna daalimiinti alyawma maanta oo adduunye ay joogaan fii dalaalin baadi gudihiisa ahaadeen, baadidoo mubiinin cad. Adduunye maanta ay joogaan baadiay isaga jiraan ayuu ilahay. Waandirhum yowma alxasrati, ilahay wuxuu yidhi waandirhum, khalaa'iqdii u dig, ay andir ilkhalaa'iqa waay nabi allow, yowma alxasrati maalinka shalaytada uga dig oo qiyaamihi, id waqti qudiya alamru arrinkii la xugmiyey oo qiyaamihiiba la taagan yahay waay. Wahum walxalhum ayaguna fii gaflatin halmaan gudihiisa ay ahaadeen, wahum ayaguna laa yu'minuuna aan xaqa rumaynaynin. Maanta adduunye ay joogaan xaqi ma raacsana mana rumaynayaan. Uga dig maalinka. Ilahay wuxuu yidhi khalaa'iqda waa siran yihiine maalinka la shallaayo waa qiyaamahe uga dig waa. Waandirhum u dig nabi allow khalaa'iqdii waay, yowma alxasrati shallaytida maalinteedii, id waqtina uga dig qudiya alamru arrinkii la xugmiyey, wahum walxaal hum ayaguna fii gaflatin halmaan dhexdiisa ay ahaadeen, wahum ayagu laa yu'minuuna xaqa aysan rumaynaynin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad uga digtaa maanta maalinka shallaytada oo ahlu janna iyo ahlu naarka la kala saara, oo qofna dadna ay jannada galaan, dadna ay naarta galaan waay. Maanta la joogana halmaansho ay uga sugan yihiin waxa looga digaayo qiyaamaha iyo cadaabka looga digaayo waa halmaansan yihiin, mana rumaynayaan maantadan waa. Maalinka la shallaayo waa maalinka qiyaamaha. Xadiis saxiix nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay idaa dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu naari naara, haddii ahlu jannaha jannada ay galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan, malakulmowdki ayaa lala yimaadaa asagoo wan camal u eg. Markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda lasoo istaajiyaa. Markaasaa leeyahay ahlu jannooy ma taqaaniin qofkan? Markaasay hadda fiirinayaanoo waxay leeyihiin waa naqaanaa, huwa mowdki. Waxaa laleeyahay ahlu naarow ma taqaaniin? Way soo fiirinayaan, waxay leeyihiin haa waa naqaanaa, waa mowdki. Waa la amraa, markaasaa la gowraca. Markaasaa leeyahay ahlu jannow meeshiinaa weligii waaraysi, mana dhimanaysaan. Ahlu naarow meeshiinaa weligii waaraysi, mana dhimanaysaan. Kadib nabiga aayaddan u akhriyay waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflah. Nabigaasoo markaa gacantiisa ku tilmaama ahlu dunyaa fii gaflati dunyaa, dadka adduunyo joogo adduunya halmaamkeeday ku jiraan, war mahaayaan. Hadda waagaa ku baryi doono waa intuusan waaga kugu baryin hadeertaan xasuuso oo ku xisaabtan waxa kaa dambeeya, oo ku xisaabtan waxa kaa dambeeya, oo naf walba waxa sugaya ha ku xisaabtanta waay. Sidaasaa marka xadiidka iyo aayaduba Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu baraarujinaa waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waandirhum udig khalaa'iqdii waaye, yowma alxasrati maalinka shallaytada uga dig, oo dadkii naar gale ay shallaynayaan. Waa kaa kuwa wanaagga sameeyey laftirkoodu ay leeyihiin war haddaan sii badsalahay meel fiicanaan sii gaari lahaa, marka hore ay sii dhahayaan markii wanaagga badan ay arkaan. Laakiin bacda dalika hadda jannada dhexdeeda cabaad iyo shallay midna ma yaallo waay. Waandirhum udig yowma alxasrati shallaytada maalinkeeda waa qiyaamaha ahlu naarku ay shallaynayaan, id waqti qudiya alamru arrinkii la xugmiyey oo qiyaama, wahum ayaguna khalaa'iqdan hadda fii gaflatin halmaan dhexdiisa ay aadeen hadda adduunya intay joogaan, wahum ayaguna laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan oo raaci maayaan hadda intay adduunya joogaan waay. Innaa annagu ayuu leeyahay naxnu annagu narisu waxaan dhaxalnaa alarda dhulkii waman duul calayha dhulka korkiisa ahaaday, wa ilaynaa annaga xaggaynaana yurjacuuna loo soo celiyaa khalaa'iqdoo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa allaha khaaliqa ee maaliga ee ku tasarufo arrimahan oo dhan. Khalaa'iqda kulligood waa dhammaanayaan, ilaahay keliya soo haraya. Cid mulki sheega karta, cid maamul sheega karta ma jirto. Khalaa'iqdoo dhan allah dhaxlaya ee albaaqi bacdahum waay, allah keligiis soo haraya ayaga gadaashoodii waay. Alwaaris lijamiici alkhalqi asaa dhaxlaya waaye. Marka alxaakimu fiihim allah xugminaya waaye, nafna ma dulmiyo waa Allah tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay innaa anagu naxnu annaga ayaa narisu dhaxalna alarda dhulki, waman duulna waa dhaxalnaa calayha dhulka korkeeda ahaada. Dhulkay inta dul saaran annagaa u daba harayno oo soo baaqi naqanayno dhaxlayna, annagaa u harayna waay. Ileen xal waaqa wixii hara ayaa ahay. Marka hadda waa aayaddii kale sida ilahay yuri kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax kastoo dunida kor yaalla waa baaba'ayaan, waa dhammaanayaan, rabbi oo keliya ayaa haraaya, daatada rabbi bisaa soo haraysa waa. Wa ilaynaa xaggeena ayaa yurjacuuna khalaa'iqdii oo dhanna loo soo celiyaa ayuu ilaahay. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima. Markaan kasoo baxnay qisadii Nabi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii iyo qaybaheedii gabagabada lagu dhammaystiray oo qiyaamahii noogala hadlay, qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam halkan ilaahay inooga sheegaa. Waa abulambiyaai min bacdihi, aabihii nebiyaasha asaga ka dambeeyey oo dhan, waana aabihii tawxiidka, sida uu tawxiidka u bari jiray iyo sida Khaliiluraxmaan sida loogu daydo in la raaco noogala baahan yahay, sidii dacwada iyo Diinka uu faafinayay ayaa Ilaahay inooga sheegaa meesha. Wa wadkur, xus ayuu Ilahay yidhi, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ibraahiima, Nabi Ibraahim. Inahu Ibraahim kaana, Ibraahim wuxuu ahaaday, sidiiqan, run badan, nebiyan, nebi ayuu ahaaday, runlow oo run badan oo nebiya ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: sheeg Ibraahim oo qoomkaaga u sheeg sanamyada caabudayaan, waa gaaladii Quraysheed iyo dhammaan cid kastoo mushrik naqatee, bal u sheeg khabarkii Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan oo ayagu ay kasoo farcameen oo carruurtiisa ay yihiin, uguna yeer ay sheeganayaan maanta intay adduunya joogaan inay diinkiisa haystaan. Nebi runlow ah ayuu ahaa. Aabihii asaga wixii dhex maray qisadiisii bal uga sheekay. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Inahu Ibraahim kaana, Ibraahim wuxuu ahaaday, sidiiqan, run badane, nebiyan oo nebiya. Id waqti u sheega, u xus, waa id waqti xus, qaala Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihii uu ku yidhi, aabihii asaga dhal uu ku yidhi: yaa abati, aabow, lima, maxay baa, tacbudu, u caabudaysaa, maa shay, laa yasmacu, aanan maqlaynin, walaa yubsiru, aanan arkaynin, walaa yuqni, aanan deeqaynin, canka, adiga xaggaaga, shay-an, waxba. Aabow, maxaad u caabudaysaa wax aan waxna kuu tarayn, waxna kaa maqlayn, waxna kaa argayn? Ay laa yanfacuka walaa yadfacu canka dararan waay. Aabow, waxaana ku anficayn, dhibna aan kaa celinayn, maxaa u caabudaysaa? Sanamyadii iyo cibaadadoodii ayuu ka celinaahoo awthaan ayay caabudi jireen qowmu Ibraahim oo aabbihiina uu ka mid yahay waay. Mushrik weyn ayuu aabbihii ahaa. Markaa Nebi Ibraahim sida ula hadla fiiri, aabbanimadii iyo asluubkii wanaagsanaa iyo quruxdii kama tegin. Id waqti xus ayuu Ilaah yidhi, qaala Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu u yidhi: yaa abati, aabow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa, sanamyo, laa yasmacu, aanan maqlaynin haddaad u naadiso, oo walaa yubsiru, aanan arkaynin haddaad u qayshato, oo macnaha ee walaa yuqnii canka, adiga xaggaaga aan deeqaynin, shay-an, waxba, hal xabana aan kugu taraynin, ay laa yanfacuk walaa yadfacu canka dararan, dhibna kaama celin karo, waxna kuguma tari karo. Maxaa isu dhibaysaa hadda wax Ilaahay ka soo haray? Waxna kuuma taraan, waxna kuuma dhibaan, sabab loo caabudo meesha ma taallo waa. Yaa abati, aabow, innii anigu qad jaa'anii, waxaa ii yimid oo xag Rabbi iiga yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid, maa shay, lam ya'tika, adiga aanan kuu imaanin. Cilmi iyo waxyi xag Rabbi iga soo gaaraa jiro adiga, laakiin aanan ku soo gaarin, aabow. Saa daraaddeed marka fattabicnii, isoo raac, maadaama macluumaad aadan adigu haynin aan haayo, ahdika, aan kugu hanuuniye, siraadan, waddo, waddadoo sawiyan, toosan. Waa ka aabbo wuxuu yidhi: haddii aan dhabarkaagi ka imid inaan kaa yarahna idii aragtay, canugaagiyaan ahaa, canugaagina aan ahay. Ogaaw, waxaan ogaaday oo cilmiga xaggiisa aan ka ogaaday, xag Rabbina iga soo gaaray, wax adigu aadan ogaanin oo aadan war u haynin, adigana aan kuu imaan. Saa daraaddeed marka waxaan ogahay aan kuu sheege, isoo raac, dariiqa toosanna aan kuga hanuuniye, ay dariiqan mustaqiiman, wadda toosan oo ku gaarsiiye meesha aad radeynayso oo wanaagsan waa. Yaa abati, aabow, innii anigu qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa shay ayaa iiga yimid, lam ya'tika, adiga aanan kugu imaanin, ee fattabicnii, aabow, iraac, ahdika, aan kuga hanuuniye, siraadan, waddo, waddadoo sawiyan, toosan, wadda toosan oo mustaqiima aan kuga hage, bal isoo raac uu yidhi. Yaa abati, aabow, laa tacbud, ha caabudin, ashaydaana, shaydaan. Maxaa yeele sanamka aad caabudaysid aabbo waxaa u ah oo idinku hagay shaydaan. Waa cid kastoo Alla kayrkii caabuday, shaydaanaa ugu macalina, waxaa ugu yeeray, kaanamaa cabada shaydaan. Marka waa marka aabbow, shaydaan ha caabudinoo macnaha ha adeecin cibaadadaada aad sanamyadan caabudayso, shaydaanka ha ku adeecin, maxaa yeele asagaa kuugu yeeraya arrinkaas, raallina kaaga ah, sida Ilaahay aayadda Qur-aanka ugu yidhi: alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbuduu shaydaan. War soo idinkulama ballamin, bini Aadamow, inaadan caabudinin shaydaan? Maxaa yeele wax kastoo Ilaahay kayrkiis caabuday shaydaanay caabudeen, ilaan asaa u yeeray, raallina ka ah in la caabuday. Ina shaydaana, maxaa dhacay shaydaanku? Kaana shaydaan wuxuu ahaaday, liraxmaani, Allah raxmaankaa, casiyan, mid caasiyey. Shaydaanka Allah raxmaanka waa caasiyey, daacadiisana waa iskala kibir siiyey, markaasaa Ilaahay lacnaday. Ha isku raacin, yaadan adiguna lacnada kugu dhicin oo Ilaahay mid ku caasiyey ha isku naqanin, wax hoogay lama dabagale. Yaa abati, aabow, laa tacbudi shaydaana, shaydaankii ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaankii, kaana shaydaan wuxuu ahaaday, liraxmaani, Allah raxmaanka, casiyan, mid caasiyey oo khilaafay oo iskibirsiiye oo isla weyn ayuu ahaaday, ee ha ku dayanin. Waa weli aabbihii ula hadlaa, bal fiiri sida cajaa'ibta ula hadlay. Yaa abati, aabow, ayuu leeyahay Nabi Ibraahim, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabku min araxmaani, Allah raxmaankaa ka yimid. Aabbow, shirkiga aad ku jirto iyo caasinta wixii Ilaahay ku amray aad caasisay daraaddeed, in cadaab Allah raxmaanka xaggiisa kaaga yimaadaan ka baqaa, oo fatakuuna, marka aad ahaato, lishaydaani, shaydaankii, shaydaanka aad u ahaato, weliyan, mid u gargaaro, garab siiya, mid shaydaan xiriiriya oo shaydaan raacay oo shaydaan daba jooga inaad naqato aan kaaga baqa waa. Yaa abati, aabow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaabko, min araxmaani, Allah raxmaanka ka yimid, oo fatakuuna, aad ahaato, lishaydaani, shaydaankii, weliyan, mid garab iyo gaashaan u ah oo Asaga markaa hadda xiriiriya oo shaydaankii ku xiriirsan aad ahaato. Aabbihii sidii loola hadla macaanta badneed, aabbow, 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 usluubka iyo nidaam kale Nebi Ibraahim uu nooga hadlay. Jawaabta aabbaha uu bixiyey bal dhegayso. Gaalnimo dadnimo ma ahan. Gaalnimo ayadaa xumaan oo dhan kulansatay. Hadda cunugiisii inuu yahay wixii oo dhan waaba ilaabay gaalnimada daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi aabbihii waaye: araaqibun, ma nacaysaa, anta adiga, can aalihatii, ilaahyadayda? Raqiba can markaad aragto waa nacay waaye. Araaqibun anta, war adiga miyaa nacaysa, can aalihatii, ilaahyadaydi, sanamyadayda aan caabudaayay? Haddaadan adigu raalli ku hayn inaad caabuddo oo aad daba orodo, ka leexo, hayga taaban. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, hayga caayin waay, aniga idaa saasuu leeyahay. Ay macnaha haddaadan adigu doonayn sanamyadan inaad caabuddo, raallina aadan ka ahayn, jooji caayada iyo aflagaadada. Wax ma tarto iyo wax ma dhibi karto iyo waxay kuu gasha male iyo ceebtaas iga dhaaf aad daba wado. Haddaad jooji weyso ma aho, waa kaaga qisaasanahoo anigana waa ku aflagaadayna waana ku caynaa waay, saasuu leeyahay. Sanamyadii u diriraaba xaqaa'iqda ay ahayd markii loo sheegayba ayuu dagaal ka wadaaba aabbihi. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: araaqibun, mid nacaya miyaa tahay, quursanaya miyaa tahay, anta adigu Ibraahiimow, can aalihatii, ilaahyadeydii xaggayga miyaad liidaysaa oo nacaysaa? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanin aflagaadada aad sanamyadayda ku haysay ilaahyadayda, la arjumannaka, waa ku dhagaxaynaa, waa ku dhagaxaynaa, waa ku rajminaa. Waa rajmigu hadalna waa naqdaa, dhagaxna waa naqdaa. Dhagaxna waa kugu dhufanaa ama cay aflagaadaan kugu garaaca. Waa cay iyo aflagaada iyo ceebeen aan kugu garaaca oon kugu tuura, rajman bilghayb waay. Hadal iyo aflagaadaan kugu tuura bilqawli aw bilyadi waayaba, waaba kutumaho dhagaxaan kugu garaaca waay. La arjumannaka, waa ku dhagaxayna, waa ku rajmina waay, ama hadal ama dhagax mid ay ahaataba. Wahjurnii, igaba tag oo iga dhaqaaq, maliyan, waqti dheer, weligaanaba iga fogow. Maliyan ay zamanan tawiilan, xilli dheer waayo, macnaha zaman dheer iga tag oo macnaha haba ay dahran waayo, zaman weliga, ay abadan, saasay la macno tahay waay. Weligaaba iga tago, ha iisoo dhowaan. Intaa hadda nabad qabto, intaan cuquubadayda kugu dhicin, ciqaabkayga kugu dhicin, iga siko, lafahaaga igala carar. Dagaalowba la kala baxay. Wanaaggii khayrka la siiyey aawe? Aabbanimadii loo xushmaynayay aawe? Waa ka maxaa dhacay? Gaalnimadaa waxaas keentay. Islaamnimadaa macaanta leh, baarinimada leh, naxariista waalid leh waa islaamnimada, waa ka iyo hoggaansanka Alle loo hoggaansamo. Qaala aabi wuxuu yidhi: araaqibun anta, adigu mid nacaaya miyaa tahay, can aalihati, ilaahyadayda? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonanin aflagaadada ilaahyadaydii, la arjumannaka, waa ku dhagaxyaynaa ama waa ku aflagaadaynaa aniguna waa. Wahjurnii, iga tag, maliyan, waqti dheer, weligaaba iga tag oo ha iisoo dhowaanba. Warkaa intaa wado Nabi Ibraahim ma xanaaqin. Intaa wanaaggii uu kula hadlay dagaalka loogu bedelay ma uusan xanaaqin. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga allaha yeela aabow. Saastakfiru laka, waa kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, Rabbii, Rabbiga ayaan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Inahu rabbi kaana, rabbi wuxuu ahaada, bii aniga, xafiyan, allihii daneeyo idaryeela, allihii ii naxariista oo hadda maaragtay itoosiya, latiifan bi, ii turo oo ii naxariista, allihii ii turo oo marka mujeedaa maxay ahaytood arrimahayga daneeya ayuu u ahaaday. Ay xafiyan bi, mid aniga i daneeya oo idaryeela oo muhiimad isiiyo ihtimaam isiiyo, yahtamu biamrihi wa marka mujeedaa arrinkayga la muruga ayuu Alla ii ahaaday. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam: salaamun, nabadgelyo, calayka, korkaaga abbow Allah. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Inahu rabbi kaana bi, aniga wuxuu ii ahaaday, xafiyan, alla i daneeya oo i daryeela oo hadda ii naxariisto, wixii aan ka codsada aan ka helo ayuu ii ahaaday. Aayaddaani marka Ilahay wuxuu noogu sheegaa ballanqaadkii Nabi Ibraahim uu sameeyey aabihiis oo ah inuu u dembi dhaaf dalbi doono, laakiin ma u fuliyey? Maya waay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, Suuratu Tawba aan kusoo marnay. Nabi Ibraahim gabagabadii markuu ka quusta aabbihii inuu gaal yahay, cadow Alle naar galaayana uu yahay, uu xaqiiqsaday, waa ka beri naqday. Annagana waxaana layidhi Nabi Ibraahim raaca keliya, ha ku raacinina istikfaar dalbidda oo aabi dalba isagoo gaal ah. Gaalo qofka isagoo ahoo mushriga inaad ood ku hubsatay mushrignimadii la dhintay, Ilaahu dembi dhaaf inaad dhahdahay ma banaana, Alla u naxariisa inaad tidhaahdana ma banaana waay. Dee gaalnimada uu kula dhin hadduu nool yahay, Allow soo hanuuni waa ugu ducayn kartaa iyo Allow caafimaadi wixii, laakiin haddii mar gaalnimadiisa uu kula dhintay, dembi dhaaf dalab ama gaalnimadiisa ay ku caddahay, dembi dhaaf dalab looma raadin karo, wain kaana aqrab annaasi ilayk, dadka midka kuugu dhowba ha ahaadee. Waata aayadda Ilaahay ku yidhi: Ibraahim kudayasho wanaagsanaa idinkugu sugan, Ibraahim calayhi salaam kudayasho wanaagsanaa idinkugu sugan, laakiin ha uga dayanina hadalka aabi yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ila qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi shay. Ilahay aayaddaas wuxuu inoogu sheegay qowlkaas ha uga dayanina Ibraahim oo ballanqaadka aabihii mana u fulinay, ballanqaaday ahayd. Markay u caddaatay inuu cadow yahayna waa ka beri naqday Nabi Ibraahim. Qaala salaamun, saas waa marka ballanqaadka aayadda meeshaas ku cad waa sidaa oo Allah subxaana wa tacaala inuu sheegaa. Wa actazilukum, go'aanka uu ka qaata waa kaa. Aabbihii waa aab Aabanimadii intaas, laakiin go-aanka uu ka qaatay waactazilukum, waa idinka fogaana, wamaa ilaahyana waa ka fogaana, tadcuuna aad baryaysaan, min duunillaahi alla weyne ka soko. Wa adcuu rabbii, rabbigay ayaan baryaa. Casaa anlaa akuuna, casaa waxaa mudan allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i rabbii, casaa waxaa mudan allaa akuuna inaanan ahaanin shaqiyan mid hoogay oo ku hungoobay biducaa'i rabbii, rabbigay baryadiisi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegaa Nebi Ibraahim markii uu intaas kori hoos kala hadla aabihii oo uu ka quustay, in hadda markii dambe uu go-aan gaaray uu yidhi aabbanimada waa waalidnimada xushmadeedii uu ugu naxariisto, yidhi aabow, rajo inuu ka qabo markaa weli in aabbuhu soo raaco, dembi dhaaf dalabaan Alla kuu weydiin doonaa, walow marka hadda xukunkeedii inaanan anagu uga dayan nagala rabo aayadaha kale Ilaahay noogu caddeeyey. Nebi Ibraahimna uu kasoo naqday gabagabadii markii uu ogaaday inuusan rajo dambe lahayn aabbihii. Go-aankaa markuu aabbihii ka caddeeyey, wuxuu sheegay guud ahaan qoomka iyo waxa Ilaahay ka soka ay caabudayeen inuu beri ka yahay. Waa idinka fogaana, waana idinka beri naqanaa idinka iyo ilaahyadiina Alla ka soka aad caabudaysaan. Saasaa laga rabaa qofka mu'minkaa, Allah kayrkii ciddii caabudaysa iyo waxa ay caabudaysaba inuu beri ka noqdo. Baraa'aduna waa albuqdu waalkaraaha, inaad u caraysan taho, nacab tahay, oodan raalli ku ahayn, oon oodan ku qanacsanayn, kana fogaatood ka tagto wixii hadda maadaama aad nacsan tahay. Saas waayo, waana waajib, waa loo baahan yahay, waana laga maarmaan arrinkaa in lala yimaado. Marka wuxuu yidhi waa idinka fogaanaa idinka iyo kulli dhammaan, bannaankaasaan idinkaga dhacaa. Hadda nin tolkii iyo waalidkii iyo aabihii kulli ka dhaqaaqay waayo, keligii ayuu meel gooniya soo baxay. Hadda maxuu u baahan yahay? Garab iyo gaashaanuu Alle uga baahan yahay. Allahay ay keliya aan igu baryaa, idinku waxa kale Alle ka soka aad baryaysaan idinla baryi maayo. Rabbigay baryadiisana kuma hungoobaayo oo ku khasaari maayo, waa hubaa. Sidaa ayuu leeyahay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahayna waa u aqbalay waay. Wa actazilukum, waa idinka fogaanaa idinka iyo wamaa ilaahyadii tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi alla weyne ka soka. Wa adcuu, waxaan caabudaa oon baryaa rabbii, rabbigaygi. Casaa waxaa mudan allaa akuuna inaanan ahaanin ducaa'i rabbii, rabbigay baryadiisa, shaqiyan mid ku hungoobay, rabbigay baryadiisa mid ku hungoobay inaan naqan oo aan helo oo aanan ku khasaarin, saas ayaan rajaynaa oo xaqiiqa ah waaye. Ilahay ayaa nooga sheekeeyo. Ilahay wuxuu uhi falama ictazalahum, falamaa goortii ictazalahum uu ka fogaaday Ibraahim iyo wamaa ilaahyadii yacbuduuna ay caabudayaan min duuni illaahi alla weyne ka soke, ayaga iyo ilaahyadii Alla ka soke ay caabudi jireen markuu ka fogaado asoo keligiisa uu naqday, nusrada Ilaahay ayuu ku tegey. Maxaa yeele xadiidkii nabigu wuxuu ahay man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Shay qofkii Ilaahay daraadiis uga taga, wax ka khayr badanaa Ilaahay ugu bedelaa. Qaraarka markuu u adkaysto, imtixaankana uu ku guulaysto, barwaaqa ayuu u baxaa. Barwaaqadu u baxay waa tan ehel iyo tol dhammaan uu waaye, keligii uu noqday, caruur asaga xaggiisa oo nebiyaala oo suusuuban aa Ilaahay ugu bedelay. Dad xunoo Ilaahay caabudaya hadduu ka tegay, dad nebiyaala oo dhabarkiisa ka soo go'ay aa Ilaahay siiyey. Hadda barwaaqo weyn soo ma ah? Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii ictazalahum Ibraahim uu ka fogaaday qoomkiisii iyo aabihii iyo wamaa ilaahyadii yacbuduuna ay caabudayaan min duuni illahi alla weyne ka soke, wahabnaa lahu waxaan u hibeynay Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wayacquuba, Yacquub. Wa kullan, mid kasta, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub saddexdoodiiba waa jacalnaa nebiyan, nebi ayaan ka yeelnay. Mid walbaba nebiyaan ka dhignay. Isxaaq iyo Yacquubna waa u hibeynay. Isxaaquu dhalay, Isxaaqna Yacquubuu sii dhalay. Waxa loogu hibeynayana macnaa nolosha ayuu kusoo gaarayo, sidaasuu ku arkay. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahum ayagii waaye, Isxaaq iyo Ibraahim iyo Yacquubba, min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeenna wax kamida ayaan u hibeynay oo nebinimadu ay kamid tahay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum liibraahim iyo wa abnaa'ihi oo Isxaaq iyo Yacquub ah lisaana sidqin, run ammaanta carabkeedii, runtii carabkeeda, macnaha ammaan run ah oo cid kastoo ayaga ka dambaysay ammaanta ayaan u samay. Lisaanu sidqaasoo caliyan sarreey, caliyan sarreeya, carab wanaagsan oo ammaan ah oo sarreeya ayaan. Maxaa yeele dhammaan ahlu diimaha dhan oo ka dambeeya waa ammaanayaan Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub calayhim assalaam. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahum Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquuba min raxmatina, naxariisteeni wax ka mida oo nebinimadu ay kow ka iyo risqigii barwaaqada Ilaahay siiyey. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, runtii carabkeeda ammaan wanaagsan waaye, caliyan ee sarraysa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada billahi tawfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.